الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Weli waxaan ku jirnaa suurat Ali Cimraan. Caawa darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 122. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: id waqti hamad ay damacday daa'ifataani laba kooxood ay damceen oo minkum idinka idinka mid ah an tafshala inay fashilmaan ama an tafshala inay fulaytamaan ama an tafshala inay cabsadaan. Wallaahu walxaal allana weliyuhumaa labadooda weligooda uu yahay, ee bimacnaa naasirhumaa, labadooda kii u gargaaraya u hiilinaya ah. Wa cala Allahi alla dushiisa falyatawakal ha tala saartaano almu'minuuna kuwa mu'miniinta ah. Walaqad xaqiiqdii nasarakum allahu alla wuu idin gargaaray wuuna idin hiiliyey bibadrin ay fii ghaswati Badrin, duulaankii Badar dhexdeeda Allah subxaana wa tacaala wuu idin gargaaray. Ama walaqad xaqiiqdii nasarakum allahu alla wuu idin gargaaray bibadrin, meesha Beder la yidhaahda ay idinku gargaaray idinku hiiliyey. Labadaa macno baa mar karta. Wa antum walxaal idinkoo adillatun oo dulaysan oo tabar yar ee fattaqu llaaha alla ka cabsada lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaan. Id waqti ayuu alla idin gargaaray taquulu aad dhahaysi now Maxamedow lilmu'miniina mu'miniinta aad ku dhahaysi adigoo u ballan qaadaya alan yakfiyakum miyuunan idinku filnayn an yumiddakum inuu idin kordhiyo rabbukum rabbigiina bihalaathati aalaafin 3000 inuu idinku kordhiyo oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah munzaliina kuwaasoo la soo dejiyey. Bala ay yakfiikum dalik arrinkaasuu idinku filan yahay in tasbiruu haddaad sabartaan wa tattaquu aad cabsataan waya'tuukum ay idin yimaadaan min fawrihim ay min saacatihim wa waqtihim wakhtigooda haadaa kani ah ama waya'tuukum ay idin yimaadaan min fawrihim kacdoonkooda haadaa kani ah ama waya'tuukum idin yimaadaan min fawrihim caradooda haadaa kani ah ama waya'tuukum idin yimaadaan min fawrihim degdegooda haadaa kani ah. Yumdidukum wuu idin kordhinayaa rabbukum rabbigiina bikhamsati aalaafin 5000 ayuu idinku kordhinayaa oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah kuwaasoo musawimiina oo la calaamadeeyey. Wamaa jacalahu allaahu alla kama yeelin siyaadinta iyo kordhintaasi ilaa bushraa bishaarayn mooye ama faraxgelin mooye oo lakum idinka idin sugnaaday iyo walitadma'inna iyo inay xasisho quluubukum laabyadiina ay ku xasisho bihi asiga qalbiyadiina inay ku xasisho. Wama nasru gargaarka iyo hiilkana ma ahaanin ilaa min cindi illaah alla agtiisa maahane, allahaasoo alcasiizi ee qaalib ka ah alxakiimi ee xikmada badan. Liyaqtaca muxuu idinku gargaaray oona idinku hiliyey liyaqtaca inuu gooyo tarafan qayb oo min aladiina kuwii ka mid ah kafaruu gaalooway aw yakbitahum.
Ama inuu dulleeyo, aw yakbitahum, ama inuu jibiyo, aw yakbitahum, ama inuu halaago, aw yakbitahum, ama inuu murjiyo, aw yakbitahum, ama inuu hoojiyo, fayanqalibuu, ay gadoomaan, khaa'ibiina, xaal ayagoo khasaaray. Laysa laka, kuma sugnaanin, Naw Maxamedo, min alamri, talada xaggeeda iyo arrinka xaggiisa ma kaa sugnaanin, shay-un, wax un ma kuu sugnaanin. Aw yatuuba, ama inuu ka tooba aqbala, calayhim, dushooda, aw yucadibahum, ama inuu cadaabo, fa inahum, ayaga, daalimuuna, waa kuwa daalimiin ah. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, ciraryaalka dhexdooda waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, iyo dhulka dhexdii waxaa ku sugan. Yakfiru, wuu dhaafaa Alle, liman, cid ayuu u dhaafaya, yashaau, uu doonaya, wa yucadibu, wuu cadaabaa, man, cidna wuu cadaaba, yashaau, uu doonaya. Wallaahu, Allana, ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan weeye oo raxiimun, naxariis badan. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, laa ta'kuluu, ha cunina, alriba, ribada ha cunina, ribadaasoo adcaafan, xaalay tahay mid iyadoo lablaab ah oo mudaacafatan, oo la labalaabay. Wattaquu llaha, Alla ka cabsada, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Wattaquu, iska jira, annaara, naarta iska jira, allatii, taasoo, uciddad, loo diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey. Wa atiicu llaha, Alla ateeca, waarasuula, rasuulkii ateeca, oo lacallakum, waxaa mudan tihiin, turxamuuna, in laydiin naxariisto ayaa markaa aada mudan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: id, waqti xus, ficil waa loo soo qadari karaa, ama id waqti oo markaas waxaa lagu cadfi karaa aayaddii oo markaa ugu dambaysay, cashirkii ugu dambeeyey, waid gadawta min ahlika, waid gadawta min ahlik, xaggan waa lagu cadfin karaa. Id waqti hamad, ay damacday, daa'ifataani, laba kooxood ay damceen, oo minkum, idinka idinka mid ah, an tafshala, inay fashilmaan, ama an tafshala, inay fulaytamaan oo dad fulayaal ay markaa ay noqdaan, ama an tafshala, inay cabsadaan, ay baqaan, ee labadooda markaa ay damceen. Wallaahu, walxaal Allana, weliyuhumaa, labadooda weligooda ah, oo bimacnaa naasirhumaa, labadooda midka u gargaarayana ah. Wa calallaahi, Alla dushiisa, falyatawakal, ha tala saartaano, almu'minuuna, kuwa mu'miniinta ah. Waxaan horey markaan u soo marnay darsigii ugu dambeeyey, aayadahani waxay ka hadli doonaan duulaankii Uxud, ghaswat Uxud ayaa marka ay ka hadli doonaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa duulaankii Uxud, laba kooxood oo markaa mu'miniinta ka mid ah ee saxaabada ka mid ah ayaa waxay damceen inay fulaytamaan, ay cabsadaan, ee markaasi ay magaalada Madiina ay ku laabtaan, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa qalbigooda sugay. Labadan kooxood aayadda lagu sheegay oo daa'ifataani la yidhaahday oo la yidhaahday, waxaa loola jeeda reer Banu Salima, reer Banu Salima iyo reer Banu Xaaritha. Waa marka laba qabiilood oona ka soo jeeda reer Ansaar, waxayna ka mid yihiin Aws iyo Khasraj ayay markaa ay ka mid yihiin. Maxaa markaa keenay oo sababay inay labadan qabiilood ay damceen inay u laabtaan magaalada Madiina? Waxaa sababay duulaankii Uxud. Waa taqaantaan, Nabiga sala allahu calayh wacalaa aalih wasalam markuu soo baxay magaalada Madiina banaankeeda, markuu u soo baxay, ciidamo fara badan buu soo kaxaysay. Ciidamadana marka waxaa ka mid ah ciidamo oo si gaar marka uu u watay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo ra'sulmunaafiqiin ah. Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool markaa wuxuu sameeyey khayaana iyo qadar iyo balankabax ayuu markaa uu sameeyey, oo wuxuu sameeyey 300 oo ciidan marka asiga uu watay oo tiradii lagu daray ayuu markaasi uu la goosaday. Wuxuu yidhi, nakeena buu yidhahday, meeshan dagaal wax la yidhahda ma jiro, meesha ma awlaadan miyaan ku baabi'inaynaa, nafteen miyaan meeshan aan ku halaagaynaa, ee magaalada Madiina ayaan u laabanaynaa bay yidhahdeen. Marka labadan qabiilood, reer Banu Xaaritha iyo reer Banu Salima, markay arkeen Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo 300 ciidan markaa oo la laabtay, markay arkeen.
Markaasaa qalbigooda waxaa galay damac baa galay ayagana inay markaa iska laabtaan. Qaarna waxay yidhahdaan maya, waa markii nabiga oo la sheegay in markaa la dilay ghaswat Uxud, ay markaa waxay damceen sida saxaabada qaarkooda ay u carareen magaalada Madiine ay ugu carareen, ay labadan qabiilo ayaga markaas waxay damceen inay cararaan oo magaalada Madiine ay ku laabtaan. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa markaa qalbigooda sugay, oo Ilaahay subxana wa tacala markaa wuxuu sheegayaa, yacni labadan qabiilood ee reer Banu Salima iyo reer Banu Xaaritha waxay damceen inay fulaytamaan, oo bimacnaa dagaalka gaalada lagula jiro oo lala dagaalamo inay ka cabsadaan, ay ka fulaytamaan ay markaa ay damceen oo magaalada Madiine ay u laabtaan. Laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa qalbigooda sugay, waayo asiga ayaa naasirhuma ah, labadooda mid markaa u gargaaraya. Qaala marka Allah wuxuu yidhahday: walaqad xaqiiqdii nasarakum Allahu, Alla wuu idin gargaaray wuuna idin hiiliyey, bibadrin, laba waa la mari karaa ba'daasi bimacnaa fii in laga dhigo, ay bimacnaa fii ghaswati Badr, duulaankii Badr dhexdeeda xiluu Allah subxaana wa tacaala idinku gargaaray oo idinku hiiliyey. Ama bibadrin sideeda in lagu daayo oo markaasi loola jeedo fii mawdici Badr in loola jeedo, oo markaa la yidhaahdo walaqad xaqiiqdii nasarakum Allahu, Alla wuu idin hiiliyey oo wuu idin gargaaray bibadrin, meesha Beder la yidhaahdo ayuu Alla idinku gargaaray, idinku hiiliyey. Wa antum adilla, walxaal idinkoo dulaysan oo tabar yar, ee fattaquu llaha, Alla ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaan ayaa markaa aad mudan tihiin. Aayaddaana waxay soo degatay duulaankii Uxud ayay soo degatay, markii muslimiinta loo geystay, saxaabada loo geystay jibin markaa loo geystay oo markaa xoogaha la jibiyey, maadaama taasna ay ku timaaday mukhaalafo ay ku timaaday nebiga amarkiisoo la khilaafay ay markaa sabab ay u ahayd, ayaa markaa muslimiintii waxay kala kulmeen duulaankaasi Uxud jab weyn ayaa markaa loo geystay. Marka waxaa laga dilay 70 ayaa markaa laga dilay. Marka Allah subxaana wa tacaala muslimiinta buu markaa uu xasuusinaya oo waxaa la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sooma idin hiilinin oo sooma idin gargaarin duulaankii Beder ama meesha Beder la yidhaahdo, waana meel u dhaxaysa Maka iyo Madiina u dhaxaysa, idinkoo tabar yar oo dulaysan, xagga tira ahaanna aad yar tihiin, xagga hubna aad yar tihiin, soo Ilaahay subxaana wa tacaala sooma idin gargaarin. Nicmadaasaa markaa la xasuusinaya marka ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo waxaa markaa mudan tihiin inaad Ilaahay subxaana wa tacala aad ku shukrisaan. Id waqti ayuu Alla idin gargaaray oo idin hiiliyey, taquulu aad odhanaysa naw Maxamedow adigoo u ballanqaadaya, lilmu'miniina mu'miniinta adigoo u yaboohaya aad ku odhanaysa, alan yakfiyakum miyuusan idinku filnayn an yumiddakum inuu idin kordhiyo oo idinku kaalmeeyo rabbukum rabbigiina inuu idinku kordhiyo bihalaathati aalaafin 3000 oo min almalaa'ikati ee malaa'igta ka mid ah, kuwaasoo munzaliina oo la soo dejiyey. Balaa ay yakfiikum dalik, arrinkaasuu idinku filan yahay, in tasbiruu haddaad sabartaan oo watattaquu alla aad ka cabsataan, waya'tuukum ay yimaadaan oo idin yimaadaan min fawrihim, dhowr macnaa lagu fasiraa, oo min fawrihim in loola jeedo bimacnaa saacadooda haadaa kani ah ama wakhtigooda haadaa kani ah. Culamada qaarkoodna waxay dhahan min fawrihim waxaa loola jeedaa bimacnaa kacdoonkooda iyo isbahaysigooda ayaa loola jeedaa bay yidhahdeen, oo wayaatuukum ay idin yimaadaan min fawrihim kacdoonkooda ay idinku yimaadaan, ayagoo markaa isoo baheysay inay markaa idin yimaadaan haadaa kani ah. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdaan mufasiriinta qaarkooda min fawrihim waxaa loola jeedaa bimacnaa caradooda iyo xanaaqooda ayaa loola jeedaa, ee bimacnaa inay idin yimaadaan min fawrihim caradooda haadaa kan ah, ayagoo caraysan ay idin yimaadaan. Qaarkoodana waxay yidhahdeen min fawrihim waxaa loola jeedaa bimacnaa degdegooda, ayagoo degdegaya oo dagaalkiina u degdegaya ay idin yimaadaan. Yumdidukum wuu idin kordhinayaa rabbukum rabbigiini hadday idin yimaadaan bikhamsati aalaafin 5000 ayuu idinku kordhinayaa oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, musawimiina xaal ayagoo markaa la calaamadeeyey ama kuwaasoo oo markaa la calaamadeeyey. Culimmada mufasiriinta waxay markaa isku khilaafaan Aayadan Alla uu odhanaya id taquulu lilmu'miniin, ma waxay soo degatay duulaankii Badar? Miyay soo degatay? May xidhiir ay la leedahay? Ama aayaddan id waxaa lagu tacallujinayaa aayaddii ugu dambaysay, cashirkiina ugu dambeeyey, waid gadawta min ahlika tubawi'u lmu'miniin, oo markaa aayadda inay ka hadlayso duulaankii Uxud? Culamadu way isku khilaafeen. Labadan aayadoodba waxay ka hadlayaan duulaankii Beder bay ka hadlayaan. Id marka waxaa lagu tacallujinayaa walaqad nasarakum Allah, siduu Sheekha Jalaaleynka idin qabanayo, oo waxaa leeyahay id wakti Alla idin gargaaray oo idin hiiliyey, oo Nabi Maxamedo adigoo mu'miniinta la hadlaaya oo la khitaabaya oo u ballan qaadaya inuu Allah subxaana wa tacaala uu u siyaadin doono 3000 oo malaa'ig ah. Waayo culimmada waxay yidhahdeen duulaankii Uxud wax malaa'ig maanan soo deganin oo kama qayb qaadanin malaa'igta duulaankii Uxud, maynan ka qayb qaadanin. Wax markaas soo degay oo malaa'igta soo degtay ma jirin bay yidhahdeen. Haddii marka la yidhaahdo oo aayadda waxay ka hadlaysaa duulaankii Badar bay ka hadlaysaa haddii la yidhaahdo, sidee baa marka aayadda loo jamcinaya? Aayadda horaad waxaa lagu xusay an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaafin, 3000 malaa'iga lagu sheegay. Aayadda labaadna waxaa lagu sheegay yumdidukum rabbukum bikhamsati aalaafin. Meeqaa lagu sheegay? 5000 baa lagu sheegay. Aayaddu kale ku jirto fii suurati Alanfaalna oo ah id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin, aayaddaasna waxaa lagu sheegay 1000 baa lagu sheegay. Saddexda aayadood marka sidee baa markaa loo jamcinaya? Culamada mufasiriinta waxay yidhahdaan saddexda aayadood waxaa loo jamcinayaa bimacnaa markii hore muslimiinta waxaa loo ballan qaaday oo loo yaboohay 1000 malaa'ig ah in loo soo dejin doono oo duulaankaa Badar markaa ka qayb galaysa. Waa aayaddaa ku jirto fii suurati Alanfaal. Markaas ayaa haddin waxaa loo sii ballan qaaday 3000 oo malaa'ig ah in lagu soo dari doono. Waxaa haddin la soo dejiyey 3000 oo malaa'ig ah. Meeqa isku noqotay? Afar, soo ma? Haddina waxaa loo ballan qaaday in haddin lagu soo dari doono ish 1000 malaa'ig in lagu soo dari doono. Imisay noqdeen? 5000 malaa'ig. Sidaas aayad lagu jamciyey. Aayaddaa hore ku jir fii suurati Alanfaal, annii mumiddukum bialfin min almalaa'ika, waxaa loola jeeda waa yaboohii koowaad wey, oo markii hore waxaa loo ballan qaaday 1000 malaa'ig in loo soo dejinayo ayaa loo ballan qaaday. 1000kii malaa'ig markii la soo dejiyey ayaa haddina waxaa lagu soo ziyaadey, lagu soo daray 3000 oo malaa'ig ah. Waa ayadan wey marka alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaafin min almalaa'ika. Kadib haddana waxaa lagu soo daray oo lagu soo ziyaadiyey 1000 baa lagu soo daray oo malaa'ig ah. Tirada guud marka meeqay wada noqonayaan? 5000 oo malaa'ig baa markaa lagu ziyaadiyey. Sidaas ayaa aayadaha markaa lagu jamcinayaa. Sida raajixan oo xoog badan waxay ka helaysaa saddexdan aayadood dhammaantoodaba duulaankii Beder ay markaa ay ka hadlayaan. Marka aayadahona marka waxaa lagu xirayaa walaqad nasarakum Allah, xaggaas ayaa markaa lagu tacalluujinaya. Qaala marka Alla wuxuu yidhahday marka wamaa jacalahu Allah, Alla kama yeelin kordhintaani iyo ziyaadintaani ilaa bushraa, bishaaro mooye ama farxadgelin mooye, oo lakum idinka idin sugnaaday, iyo walitadma'inna, iyo inay xasisho, ay xasisho, quluubukum, qalbiyadiina ay ku xasisho, bihi asiga. Wama nasru, ma ahanin gargaarka, ilaa min cindi illaah, Alla agtiisa maahane, Allahaasoo alcasiizi ee khaalib ka ah, alxakiimi ee xikmada badan. Maxaa markaa loo soo dejiyey marka malaa'igta marka iyo guushaa marka maxaa loo keenay? Liyaqtaca, inuu gooyo oo Alla inuu gooyo, darafan, qayb inuu gooyo, am koox inuu gooyo, am jamaco inuu gooyo, oo min aladiina, kuwii ka mid ah, kafaruu, gaalooway, aw yakbitahum. Iyadana dhowr macaaniya lagu fasiraa. Macnaha ugu hore waa kan Sheekh Jalaaleynka idinku fasiray wey, an yakbitahum ay an yudillahum, inuu Allah subxaana wa tacaala uu duleeyo, taa waa lagu fasiraa. Am in loola jeedo aw yakbitahum an yuxsinahum, inuu Allah subxaana wa tacaala uu murjiyo ayaga. Ama in la yidhahdo aw yakbitahum ay bimacnaa an yuhlikahum, inuu Allah subxaana wa tacaala ish uu halaaga ayaga. Ama in loola jeedo aw yakbitahum, inuu Allah subxaana wa tacaala uu hoojiyo ayaga.
Oo fayanqalibuu ay laabtaan ama ay gadoomaan gaaladaasi, khaa'ibiina, xaal ayagoo markaa khasaaray. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, bimacnaa wamaa jacalahu Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala kama yeelin ziyaadintaana iyo kordhintaana oo Allah subxaana wa tacaala malaa'igta idinku kordhinaayo oo idinku kaalmeynaya oo idinku ziyaadinaya, ilaa bushraa lakum, waa bishaaro iyo farxadgelin oo idinka markaa idinku sugnaaday wey, oo Allah subxaana wa tacaala idinku farax gelinayo oona idinku bishaaraynayo, iyo walitadma'ina quluubukum bik, iyo qalbiyadiina inay ku xasisho ziyaadintaa markaa laydiin sameeyey, in nasradaas iyo guushaas Allah subxaana wa tacaala idiin siiyey in qalbiyadiina markaa ay ku xasisho. Guurka iyo sidoo kale nasriga iyo gargaarkana Allah subxaana wa tacaala xaggiis ayuu ka ahaadaa. Liyaqtaca waxaa lagu celinaya, lagu cadfayaa, bimacnaa walaqad nasarakum Allah, xaggaas ayaa lagu tacliilinaya, oo bimacnaa nasarakum Allah, Alla wuu idin gargaaray, wuu idin hiiliyey. Muxuu Alla idinku gargaaray, idinku hiiliyey? Liyaqtaca, inuu gooyo oo inuu halaago oo baabi'iyo, darafan, qayb oo min aladiina kafaruu, oo kuwii markaa gaaloobay markaa ka mid ah. Bimacnaa sababta Allah subxaana wa tacaala idinku gargaaray oo idinku hiiliyey ciladeeda waxay tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baabi'iyo, uu halaaga qayb markaa gaalada ka mid ah, ama inuu ayaga uu jabiyo oo markaa uu dulleeyo oo markaa uu hoojiyo oo murjiyo oo qalbigooda oo markaasi murug iyo argagax markaa uu ku tuuro, gaaladaas markaa inay laabtaan ayagoo markaa khasaaray. Walihaada duulaankii Badar waa taqaantaan, gaalado dhan way soo isbahaysteen, isbahaysi bay sameeyeen, ayagoo markaasi oo ku hami weyn inay Muxamed iyo asxaabtiisa inay laayaan, ay baabiyaan. Maxay kala kulmeen duulaankii Badar? Hoog iyo khasaare ayay kala kulmeen. Waa la jebiyey, ayagoo khasaaray oo hoogay oo dulaysan ay markaa ay waxay u soo laabteen magaalada marka ay u soo laabteen. Walihaada marka Alla marka wuxuu leeyahay: laysa laka, kuma sugnaanin, now Maxamedo, marka min alamri, arrinka xaggiisa kuma sugnaanin, shay-un, wax kuma sugnaanin, ama talada xaggeeda wax ma kuga sugnaanin, aw yatuuba calayhim, ama inuu ka tooba aqbalo dushooda, aw yucadibahum, ama inuu cadaabo ayaga, fa inahum ayaga daalimuun, waa kuwa daalimiin ah wey. Culammadu waxay isku khilaafaan awdan markaa aayadda ku jirto, aw yatuuba calayhim, laba weji icraab ayaa markaa la maraa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin aw yatuuba calayhim, waawgaasi awdaasi waa xaraf cadf, waxaa markaas lagu catifayaa aayadda ka horaysay aw yakbitahum ayaa markaa lagu cadfaa bay yidhahdeen. Qaarkood marka xaggaas ayay mareen, awdaas waa cadfi bay yidhahdeen, aw yatuuba, ama inuu ka tooba aqbalo, calayhim dushooda, aw yucadiba, ama inuu cadaabo. Qaar xaggaasi ayay mareen oo marka waxay yidhahdeen laysa laka min alamri shayun, waxay yidhahdeen waa jumlatun ictiraadiya. Qaara marka ahluluga xaggaasay mareen. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen awdaani ma aha xaraf cadfi, ma aha ee kuma tacalluqdo mana lagu cadfaayo aw yakbitahum, bal awdan waxa waaye waa awdii markaa nasbinaysay ficilka mudaaric, ayna ku nasbinaysay bian mudmara wujuuban ay ku nasbinaysay. Waxaa la yaqaanaa awdaa markaa nasbinaysa ficilka mudaaric bian mudmara wujuuban ay ku nasbinayso, ima soo macnay ku timaadaa? Marka laba macnay ku timaadaa: ama inay ay ku timaado bimacnaa ilaa, ama inay ku timaado bimacnaa ilaa inay ku timaado. Jalaaleynka muxuu maray? Bimacnaa ilaa buu maray asiga, oo lihaada muxuu leeyahay aw yatuuba calayhim, muxuu leeyahay bimacnaa ilaa an yatuuba calayhim. Markaa maxay noqonaysaa? Bimacnaa ilaa uu ka tooba aqbalo calayhim dushooda, ilaa uu ka tooba aqbalo. Ilaahay marka wuu halaagayaa, wuu baabi'inayaa ilaa marka ay ka islaamaan, marka ay tooba ay la imaadaan. Ama in la yidhahdo bimacnaa ilaa, tafsiirkii horena sidaasaan ku marnay, in la maro ayaa wanaagsan, awda in laga dhigo bimacnaa ilaa in laga dhigo, oo markaa waxay noqonaysaa aw yatuuba calayhim ay ilaa an yatuuba calayhim, inuu Alla uu ka tooba aqbalo mooye calayhim dushooda. Goormee buu ka tooba aqbalayaa? In aslamuu wa aamanuu, hadday islaamaan ee marka ay hoggaansamaan, iimaan ay la yimaadaan, soomaha Ilaahay subxaana wa tacaala toobada uu ka aqbalaya. Aw yucadibahum, Ama inuu cadaabo. Waa goormee wey? In lam yu'minuu, hadday rumeen waayeen ee islaamnimo ay la imaan waayeen. Ayada marka laysa laka min alamri shayun, iyada waxay soo degatay duulaankii Uxud ay markaa ay soo degatay, khaasatan markii nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam oo loo geystay dhaawaca loo geystay. Nabi Maxamed waad garanaysaan, duulaankii Uxud waxaa soo gaaray dhaawac baa soo gaaray, waxaa daqar ka soo gaaray xagga wejiga, iyo sidoo kale dhoolashiisii ayaa la jibiyey, ayaa dhaawac soo gaaray. Markaasuu nabiga wuxuu yidhahday, qoom sidee bay marka ay u liibaanayaan oo markaas nebigooda wejigooda wejigiisi ay ku dharoobeen dhiig, markaasi ay ku dharoobeen, sidee marka ay u liibaanayaan? Markaasuu Allah wuxuu soo dejiyey laysa laka min alamri shayun. Nabi Maxamed, adiga arrinka iyo talada wax ma kaaga sugnaan, arrinkaas adiga kuma yaala baa la yidhahda. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen bimacnaa waa markuu nebiga u lacnaday gaalada qaarkooda, marka uu lacnaday allahuma ilcan fulanan wa fulaan, allahuma ilcan fulanan wa fulaan. Markaasuu Allah wuxuu soo dejiyey ayaddan uu soo dejiyey laysa laka min alamri shay. Oo marka culimmada waxay yidhaahdeen, waana ka soo hadalnay, ma banaana qof mucayan ah in la lacnado, ma banaana, sawa'an kana gaal ha ahaado ama ha ahaado ish muslim ha ahaado. Lianna maxay? Hadduu kan gaal uu yahay, dee inuu waxaa laga yaabaa soo islaamaa laga yaabaa, iimaanka inuu qaataa laga yaabaa, hanuunka inuu Alla waafujiyaa laga yaabaa. Nabi Maxamed baa lagu yidhi laysa laka min alamri shay. Anaga marka intay taagana marka ruux muslim marka mucayan oo la lacnado waa min baabi awlaa wey. Marka sidaasaa marka ayada marka lagu xambaaraya. Qaala marka Alla wuxuu yidhi walilahi, Alla marka waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, ciraryaalka dhexdooda waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, arlada dhexdii waxaa ku sugan. Yakfiru, Alla wuu dhaafaa, liman cid uu u dhaafaa, yashaau uu doonaya, wayucadibu wuu cadaabaya, man yashaau ciduu doonaya. Wallaahu Alla ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan weeye oo markaa raxiimun naxariis badan. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan asaga ayaa iska leh, maamulkoodana Allah subxaana wa tacaala asaga ayaa markaa lagaal ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa facaalun limaa yuriid, wuxuu doono ayuu Allah subxaana wa tacala uu samaynaya. Ciduu doono Allah subxaana wa tacaala uu cadaabaya, ciduu doonana Allah subxaana wa tacaala wuu u dhaafaya. Oo marka aayadda culamada qaarkood waxay yidhahan waxaa lagu xambaarayaa yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa waa man maata min ahli tawxiid, waa ruuxii markaa dhintay oo markaa ahlu tawxiidka ka mid ah oo dembiyada waaweyn markaa ku dhacay, tooba aan la waafajinin, oo qofkaas asiga aakhira wuxuu ku sugan yahay taxta mashii'at illah, siduu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qaala marka Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, laa taakuluu ha cunina, alriba ribada ha cunina, adcaafan xaal iyadoo labalaab ah oo mudaacafatan oo la labalaabay. Ee wattaquu llaha, Alla ka cabsada, oo lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Wattaquu nnaara, naarta iska jira, allatii taasoo ucidda loo diyaariyey lilkaafiriina gaalada loo diyaariyey. Wa atiicu allaha, Alla ateeca, waarasuula rasuulkii ateeca, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydiin naxariiso ayaa markaa aad mudan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaddaa hore marka wuxuu naga digaya ribada. Ribada ayuu markaa nooga digayaa. Ribadana waan soo marnay, saddex weji bay ku timaadaa oo markaa loo qeybiyaa riba alfadl iyo riba nasii'a iyo riba dayn. Qofkan waxaa looga baya ribada intuu ka fogaan kara oo ka dheeraan kara waa inuu markaa uu ka fogaadaa. Taana iyadana waxay u baahan tahay ribada in la barto ayay markaa u baahan tahay, axkaamteeda in la barto, beeca iyo ribada waxa ku tacalluqa in la barto ayaa qofka markaa laga doonaya. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay ka cabsada, waayo haddaa Allah aad ka baqdaan soomaha waa liibaanaysaan. Naartana iska jira, asbaabta naarta lagu galayana iska ilaaliya oo iska dhowra, naartaasoo markaa loo diyaariyey gaalada markaa loo diyaariyey. Asbaabta loogu badbaadaya waa maxay? Allah ateeca, rasuulkiisna ateeca. Haddii markaa Allah aad ateecdaan, rasuulkiina aad ateecdaan soomaha, Ilaahay subxaana wa tacala markaa wuu idin naxariisanaya. Qaala marka Alla wuxuu yidhahda id waqti hamad ay damacday daa'ifataani laba kooxood ay damceen oo minkum idinka idinka mid ah an tafshala inay fashilmaan ama inay fulaytamaan ama inay cabsadaan. Wallaahu walxaal Allana weliyuhumaa labadooda weligooda uu yahay, ay naasiruhumaa.
Labadooda midka u gargaaray u hiilinayna Alla uu yahay. Wa calallaahi, Alla dushiisa, falyatawakal, ha tala saartaano, almu'minuuna, mu'miniinta ha tala saartaano. Walaqad, xaqiiqdii, nasarakum Allahu, Alla wuu idin gargaaray, bibadrin, ay fii ghaswati Badrin, duulaankii Badar dhexdeeda ayuu Alla idinku gargaaray, idinku hiiliyey. Ama bibadrin, meesha Badar la yidhaahdo oo Allah subxaana wa tacaala idinku gargaaray, wa antum adillatun, idinkoo dulaysan oo tabar yar. Fattaquu llaha, Alla ka cabsada, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad Allah subxaana wa tacala aad ku shukrisaan. Id waqti ayuu Alla idin gargaaray, taquulu, aad odhanaysa, Nabi Maxamedow, lilmu'miniina, mu'miniinta aad ku dhehaysi, alan yakfiyakum, miyuunan idinku filnayn, an yumidakum, inuu idin kordhiyo, rabbukum, rabbigiini, bihalaathati aalaafin, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, kuwaasoo munzaliina, oo la soo dejiyey. Xilli marka aad ku dhehaysa miyuunan idinku filnayn? Bala, ay yakfiikum dalik, arrinkaasuu idinku filan yahay. In tasbiruu, marka haddaad sabartaan, watattaquu, aad cabsataan, waya'tuukum, ay idin yimaadaan gaalada, min fawrihim, saacaddoodii, haadaa kana ay idin yimaadaan, ama wakhtigoodii kana ah ay idin yimaadaan, am min fawrihim, kacdoonkooda, haadaa kana ah ay idin yimaadaan, ama min fawrihim, caradooda iyo xanaaqooda, haadaa kana ah ay idin yimaadaan, ama min fawrihim, degdegooda, haadaa kana ay idin yimaadaan, yumdidukum rabbukum, rabbigiina wuxuu idin kordhinayaa, bikhamsati aalaafin, 5000 buu idinku kordhinayaa, oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, kuwaasoo musawimiina, oo markaa la calaamadeeyey. Wamaa jacalahu Allah, Alla kama yeelin imdaadkaasi, ilaa bushraa, bishaarayn mooye iyo farxadgelin mooye, oo lakum, idinka idin sugnaaday, iyo walitadma'inna, iyo inay xasisho, quluubukum, qalbiyadiina inay ku xasisho, bihi, asiga inay ku xasisho. Wama nasru, gargaarka iyo guusha ma ahaanin, ilaa min cindi illaah, Alla agtiisa maahane, Allahaasoo alcasiizi ee qaalibka ah, alxakiimi ee xikmada badan. Muxuu marka Alla idinku gargaaray oo idinku hiiliyey? Liyaqtaca, inuu gooyo oo markaa uu halaago, uu baabi'iyo, tarafan, qayb oo min aladiina, kuwii ka mid ah, kafaruu, gaalooway, aw yakbitahum, ama inuu jebiyo, ama inuu duleeyo, ama inuu murjiyo, ama inuu hoojiyo, intaa doontaba, oo fayanqalibuu, ay gadoomaan ama ay laabtaan, khaa'ibiina, xaal ayagoo khasaaray. Laysa laka, kuma sugnaanin, Nabi Maxamedow, min alamri, arrinka xaggii, shay-un, wax kuma sugnaanin, aw yatuuba, ay ilaa an yatuuba, inuu ka towba aqbalo mooye, calayhim, dushooda, aw yucadibahum, ama inuu cadaabo ayaga, fa inahum, ayaga, daalimuuna, waa kuwa daalimiin ah. Walilaahi, Alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, ciraryaalka waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, iyo dhulka dhexdii waxa ku sugan. Yakfiru, Alla wuu dhaafaya, liman, cid ayuu u dhaafayaa, yashaau, uu doonaya, wa yucadibu, Alla wuu cadaabayaa, man yashaau, ciduu doonaya. Wallaahu, Alla, ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan weeye, oo markaa raxiimun, naxariis badan. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, laa taakuluu, ha cunina, arriba, ribada ha cunina, adcaafan, xaal iyadoo lablaab ah, oo mudaacafatan, oo la lablaabay. Wattaquu llaha, Alla ka cabsada, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Wattaquu, iska jira, annaara, naarta iska jira oo iska ilaaliya, allatii, taasoo, uciddad, loo diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey. Wa atiicu llaha, Alla ateeca, warasuula, rasuulkii ateeca, oo lacallakum, waxaa mudan tihiin, turxamuuna, in markaa laydiin naxariisto. Qaala Alla markan wuxuu yidhahday: wasaaricuu, degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaafid xaggeeda u degdega, oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisii ka ahaaday, iyo wa jannatin, janno xaggeeda u degdega, carduhaa, balarkeeda, assamaawaatu, ciraryaalka uu yahay, iyo walardu, dhulka uu yahay. Uciddat, waa la diyaariyey jannada, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsaday ayaa loo diyaariyey. Alladiina, kuwaasoo, yunfiquuna, ay bixinayaan xoolahooda, fi saraa'i, xaaladda farxadda leh ay bixinayaan, iyo wadaraa'i, iyo xaaladda dhibaatada dhexdeeda ay bixinayaan, iyo walkaadimiina, iyo kuwa qarsanaya, alghayda, ciilka iyo carada qarsanaya, iyo walcaafiina, iyo kuwa iska cafinaya, can innaasi, dadka xaggooda iska cafinaya. Wallaahu, Allana, yuxibu, waa mid jecel weeye, almuxsiniina, kuwa markaa wanaagga samaynaya. Waaladiina, kuwaasoo, ama waladiina waa kuwii weeye, idaa goortii facaluu, ay sameeyaan, faaxishatan, xaalad foolxun ay sameeyaan, aw dalamuu, ama ay dulmiyaan, Anfusahum, nafafyaalkooda ay dulmiyaan, dakaruu, ay xasuustaan, Allaha, Alla ay xasuustaan, oo fastakfaruu, waxay dembdhaaf ay Alla weydiisanayaan, lidunuubihim, ay liajli dunuubihim, dembiyadooda daraadii. Waman keebaa yakfiru dhaafaya addunuuba, dembiyada, ila Allahu, Alla mooye? Walam yusiruu, ma daa'imaan, calaa maa facaluu, waxay sameeyaan dushiisa, wahum yaclamuun, walxaal ayagoo og inuu markaa dembi iyo macsiya inuu yahay. Ulaa'ika, kuwaasi marka, jazaa'uhum, abaalkooda iyo abaalgudkooda, makfiratun, waa dembi dhaafid wey, oo min rabbihim, rabbigooda xaggii ka ahaaday, iyo wa jannaatun, iyo jannooyin, tajrii, ay soconaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webyaal ay soconayaan, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda. Wa nicma, waxaana nicma lahaaday, ajru lcaamiliina, kuwa camalfalaya ajirkooda iyo camalfalkooda ayaa markaa nicmo lahaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wasaaricuu, u degdega, oo waxaa markaa u degdegtaan, ilaa makfiratin, dembi dhaafid xaggeeda u degdega, oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannatin, janno xaggeeda u degdega, oo carduhaa, marka balaceeda iyo balaarkeeda, assamaawaatu, samaawaadka uu yahay, ciryaalka ee bimacnaa ka cardi samaa, samada balarkeeda oo kale iyo balaceeda oo kale, iyo waalardu, iyo dhulka uu yahay balaceeda. Uciddat, waa la diyaariyey, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsaday ayaa markaa loo diyaariyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacala ayaddan wuxuuna farayaa inaan u degdegno asbaabaha oo Ilaahay subxaana wa tacala noogu dembi dhaafaya, iyo Ilaahay jannadiisa asbaabaha lagu galaaya oo lagu gaaraya inaan marka aan u degdegno. Ilaahay subxaana wa tacala jannada marka wuxuu ka bixiyey tilmaam, oo wuxuu tilmaamay carduhaa baa la yidhahda, balaceeda uu yahay asamaawaat, ciraryaalkii. Culamadu waxay yidhahdeen balacii la sheegay, balarkeedana marka xaad moodaa, marka waa min baabi awla iyadana marka inay weyn tahay. Iyo sidoo kale waxay la egtaa buu yidhi Allah subxaana wa tacaala arada. Jannadaa marka yaa loo diyaariyey? Marka waa kuwii Allah subxaana wa tacaala markaa ka cabsaday. Kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsaday ayaa markaa tilmaamo laga bixinaya. Marka qaala, marka Alla wuxuu leeyahay: aladiina, kuwaasoo marka, yunfiquuna, ay bixinayaan xoolahooda. Xagay bay ku bixinayaan? Fii taacati illah, Ilaahay taacadiisa ay xoolahooda ay ku bixinayaan. Fi saraa'i, ay fii xaalati saraa, xaaladda farxadda leh dhexdeeda ay xoolahooda ay bixinayaan, iyo wadaraa'i, iyo xaalada dhibaatada leh dhexdeeda ay xoolahooda ay bixinayaan, Ilaahay taacadiisa ay ku bixinayaan, iyo waalkaadimiina, iyo kuwa qarsanaya, alghayda, carada iyo ciilka oo markaa qarsanaya, bimacnaa caradooda iyo ciilkooda markaa ay qarsanayaan, iyo walcaafiina, iyo kuwa iska cafiya, caninnaasi, dadka xaggooda iska cafiya. Wallaahu, Allana, yuxibu, waa mid jecel weeye, almuxsiniina, kuwa markaa wanaaga sameeya. Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamo buu ka bixiy. Waxaa lagu bilaabay waa kuwa xoolahooda bixiyo, Ilaahay taacadiisa ku bixiyo. Meeshuu Allah subxaana wa tacaala raalli uu ka yahay ayay xoolahooda ay ku bixiyaan. Laba xaaladba xoolahooda way baxsadaan. Xaalad dhibaato leh markay ku sugan yihiin xoolahooda way bixiyaan. Xaalad farxad leh marka ay ku sugan yihiine xoolahooda way bixiyaan. Bimacnaa marka xaalad cidhiidhi iyo xaalad deeqtoomid markay ku sugan yihiin, xooladu waa kuwa markaa sadaqayso oo baxsada wey. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah tilmaamaha mutaqiinta, waxaa ka mid ah iyo walkaadimiina alghayd, iyo kuwa markaa qarsanaya caradooda, markaa qarsanaya oo caradooda waxay faraysa aynan fulinaynin, oo qofka xanaaqiisa qabanaya. Waana miduu Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam uu ammaanay: laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Qofka aad adeega badan oo dadka legda waa ruuxa markaa caradiisa markaa qabto wey, markuu xanaaqo oo caroodo naftiisa markaa uu celiya. Iyo sidoo kale wuxuu tilmaamay walcaafiina can innaas, waa kuwa markaa iska cafiya dadkan iska cafiya haddii la dulmiyo, xumaan haddii loo geysto, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis marka iska cafiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana kuwaas wuxuu ku tilmaamay inay dad muxsiniin ah oo Allah subxaana wa tacala markaa jecel. Waladiina, kuwaasoo marka, idaa goortii facaluu, ay sameeyaan, faaxishatan, xaalad foolxun ay sameeyaan, aw dalamuu anfusahum, am nafafyaalkooda ay dulmiyaan, dakaruu, waxay xusuustaan, Allaha, Alla ayay xusuustaan, waciidkiisa iyo goondigiisa iyo hanjabaadkiisa ayay xusuustaan.
Markaasay fastakfaruu, ay dembi dhaaf ay Alle ay weydiisaan, lidunuubihim, ay liajli dunuubihim, dembiyadooda sababtiisa iyo daraaddii ayay Allah subxaana wa tacaala dembi dhaaf ay u weydiisanayaan. Waman keebaa yakfiru dhaafaya addunuuba dembiyada ila Allahu Alla mooye, oo walam yusiruu ma daa'imaan calaa maa wax dushi ma daa'imaan facaluu ay sameeyeen, wahum yaclamuuna ayagoo og oo garanaya inuu markaa macsiyo uu yahay. Ulaa'ika kuwaasi marka jazaa'uhum abaalkooda iyo abaalgudkooda makfiratun waa dembi dhaafid wey oo min rabbihim rabbigooda xaggii ka ahaaday, iyo wa jannaatun iyo beerooyin tajrii ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaar wabiyaal ay soconayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha dhexdeeda. Wa nicma waxaana nicma lahaaday ajru alcaamiliina, kuwa camalfalaya abaalgudkooda iyo ajirkooda iyo habaabkooda ayaa markaa nicmo lahaaday oo wanaagsanaaday. Iyo tilmaamtooda waxaa ka mid ah hadday xaalad foolxun haddii ay sameeyaan. Culamada qaarkood xaaladaa foolxun waxay ku fasiraan bimacnaa azina, waa zinada ayaa markaa loola jeedaa bay yidhahdeen culamada qaarkood. Aw dalamuu anfusahum waxaa loola jeedaa dembiyada waaweyn wixii markaa ka sukeeya oo sakaa'irkii ayaa markaa loola jeedaa bay yidhahdeen. Waa markay dembi ay ku dhacaan, khalad marka ay ku dhacaan, gaf ay ku dhacaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay xasuustaan oo Allah subxaana wa tacaala ayay xusaan, Allah subxaana wa tacaala ay u soo laabtaan, way toobad keenaan, dembi dhaaf ayaa Allah subxaana wa tacaala ay weydiistaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana toobadooda wuu ka aqbalaya, dembigoodana Allah subxaana wa tacaala wuu u dhaafaya. Laakiin shardi baa lagu sii xidhaadina toobadooda, walam yusiruu calaa maa facalu, aynan daa'imaynin waxay markaa ay sameeyeen. Oo marka min shuruudi tooba maxaa ka mid ah? Alikhlaacu can iddemb, in dembiga qofka uu ka dhex baxo, waa midaas wey. Oo bimacnaa dembigii bay marka ay ka tagayaan, kabiiradaasi iyo dembigaas weyn ay markaa ay ka tagayaan. Ilaahay subxaana wa tacala kuwaa marka wuxuu u ballan qaaday abaalgud wanaagsan iyo dembi dhaaf iyo janno ayuu Allah subxaana wa tacaala markaa u ballan qaaday. Marka idan marka waxaa ayada marka ka qaadanaynaa ruuxii marka mutaqiinta ka mid ah sifaadkaa markaa la sheegay oo mutaqiinta lagu tilmaamay naftiisa markaa ka baara. Marka qaala marka Alle wuxuu yidhahday wasaaricuu u degdega ilaa makfiratin, dembi dhaafidda xaggeeda u degdega oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannatin janno xaggeeda u degdega oo carduhaa balaceeda asamaawaatu samaawaadka uu yahay iyo walardu dhulka uu yahay. Uciddat waa la diyaariyey lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsaday ayaa loo diyaariyey, aladiina kuwaasoo yunfiquuna ay bixinayaan xoolahooda fi saraa'i ay fii xaalati saraa, xaaladda farxadda leh dhexdeeda ay bixinayaan, iyo wadaraa iyo xaaladda dhibaatada leh dhexdeeda ay bixinayaan xoolahooda, iyo walkaadimiina iyo kuwa qariya alghayda ciilka markaa qariya, bimacnaa kuwa qarsanaya ciilkooda iyo xanaaqooda markaa qarsanaya, iyo walcaafiina iyo kuwa iska cafinaya caninnaasi dadka xaggooda iska cafinaya. Wallaahu Allana yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa markaa wanaagga samaynaya. Waladiina kuwaasoo idaa goortii facaluu ay sameeyaan faaxishatan xaalad foolxun ay sameeyaan, aw dalamuu ama ay dulmiyaan anfusahum nafafyaalkooda ay dulmiyaan, dakaruu way xasuustaan Allaha Alla ayay xasuustaan, oo fastakfaruu way weydiistaan dembi dhaaf ayay weydiistaan lidunuubihim ay liajli dunuubihim dembiyadooda daraadii. Waman keebaa yakfiru dhaafaaya addunuuba dembiyada ila Allaahu Alla mooye, walam yusiruu ma daa'imaan calaa maa wax dushi ma daa'imaan facaluu ay sameeyeen wahum yaclamuuna walxaal ayagoo og. Ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum abaalkooda ama abaalgudkooda makfiratun waa dembi dhaafid weeye oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannaatun iyo beerooyin ayaa markaa lagu abaalgudayaa, tajrii ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabyaal ay soconayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha dhexdeeda. Wa nicma waxaana nicma lahaaday oo waxaa wanaagsanaaday ajru alcaamiliina kuwa camalfalaya ajirkooda iyo habaabkooda ayaa markaa nicma lahaaday. In sha Allah aadaanka kadib ayaan sii wadi doonaa. Qaala Alla marka wuxuu yidhahday qad xaqiiqdii khalat way tagtay min qablikum hortiina sunanun ay taraa'iq waddooyin baa tagtay, ee fasiiruu socda fi lardi ardada dhexdii, oo fanduruu waxaad fiirisaan kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu lmukadibiina kuwii rususha beeniyey Xaqa beeniyey ciribtooda sida markaa u ahaaday fiiriya. Haadaa kani ee qur'aankani bayaanun waa caddayn oo linnaasi dadka u sugnaaday, iyo wahudan waa hanuun, iyo mawcidatun waano, waanadaasi hanuunkaasoo marka lilmuttaqiin kuwa Alla ka cabsaday markaa u sugnaaday. Walaa tahinuu, ha daciifina, ama walaa tahinuu, ha niyad jebina, walaa taxzanuu, hana murgoonina, wa antum idinka ayaa alaclowna kuwa sareynta badan ah, oo bimacnaa idinka ayaa ka sareen badan gaalada. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Allah subxaana wa tacaala rumaysan. In yamsaskum, hadduu idin taabtay, qarxun nabar, ama qarxun ay jahdun ay mashaqa dhibaato, ama qarxun ay bimacnaa jurx dhaabac, hadduu idin taabtay, faqad xaqiiqdii masa waxaa taabtay alqowmu qoomkiina qarxun nabar ama dhaabac ama dhibaato miluhu asigoo kale ah. Wa tilka taasina alayaamu waa maalmo wey, nudaawiluhaa aan wareejinayna iyada bayna annaasi dadka dhexdooda aan wareejinayna. Maxaan u wareejinaynaa? U soo qadar, liyattaciduu inay waansamaan, iyo waliyaclam Allah, iyo inuu Alla uu ogaado uu muujiyo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, oo wayattakhida inuu samaysto minkum xaggiina shuhadaa, kuwa shuhadaa inuu samaysto. Wallaahu Allana laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta ma jecla. Oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qad xaqiiqdii khalat way tagtay min qablikum hortiini, oo waxaa tegay sunanun waddooyin baa tegay gaalada dhexdooda, oo fasiiruu socda fil ardi arlada dhexdii socda, ee fanduruu fiiriya kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu lmukadibiin, kuwii rususha beeniye xaqa beeniyey ciribtooda sida uu ahaaday, bal eega oo fiiriya oo arlada dhexdeeda socda. Bimacnaa waxaa loola jeedaa gaalada dhexdooda waddooyin baa tagay idinka idinka horeeyey. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaa marka caado u ah marka gaalada inuu mar walba uu baabiyo uu halaaga, kuwa marka rususha ka hor imaanaya, xaqa ka hor imaanaya, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baabiyo uu halaaga, siduu u halaagay reer Caad, siduu u halaagay reer Thamuud iyo keyrkoodaba, siduu markaa u baabiyey. Sidaasuu Allah subxaana wa tacaala gaaladana mar walba Allah subxaana wa tacaala u halaagaya. Ee idinka waxaa samaysaan arrada ku socda oo ku cibro qaata, idinkoo markaasi ku cibro qaadanayo socda arrada dhexdeeda, oo waxaad fiirisaan kuwii xaqa beeniyey, rusushii beeniyey, ciribtooda sidee buu ahaaday. Gaalada Qurayshna ayagana ciribtooda noocaasoo kale ay noqon doontaa wey. Haada kan ee qur'aankan bayaanun waa caddayn wey, caddayntaasoo linnaasi dadka u sugnaaday, iyo wahudan waa hanuun, iyo wa mawcidatun waa waano oo lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsada markaa u sugnaaday. Bimacnaa qur'aankan wuxuu caddayn u yahay ummadoo dhan, oo markaa wuxuu u caddaynayaa alxaq waalbaatil, wuxuu u caddaynayaa alxalaal waalxaraam ayuu markaa u caddaynaya. Oo marka dadka waxaa looga baahan yahay inay markaa qur'aankan inay soo qaabilaan, qur'aanka inay bartaan, macnihiisa in la barto, qur'aanka xifdigiisa lagu dadaalo, qiraa'adiisoo markaa la iska saxo. Iyo sidoo kale Allah wuxuu ku tilmaamay qur'aanka sidoo kale wuxuu hanuun iyo waano sii gaar uu u yahay kuwa Allah subxaana wa tacaala markaa ka baqay. Qaala marka Allah wuxuu yidhahday walaa tahinuu, ha niyad jabina, ama walaa tahinuu, ha daciifina, gaalada la dagaalankooda ka daciifina, jabka idinku dhacay, duulaankii Uxud idinku dhacay, niyad jab ha ka qaadina, ha ka daciifina. Walaa taxzanuu, hana murgoonina, oo wixii idinku dhacay duulaankii Uxud idinku dhacay iyo jabkii laydinku sameeyey soo maaha, middaas ha ka murgoonina baa la leeyahay. Wa antum idinka ayaa alaclowna kuwa sareynta badan ah, mar walba idinka ayaa sareeya. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Allah subxaana wa tacaala rumeeyey. In yamsaskum hadduu idin taabtay qarxun dhaabac, am qarxun nabar, am qarxun ay jahdun mashaqa dhibaato hadduu idin taabtay, faqad xaqiiqdii masa waxaa taabtay alqowma qoomkiina qarxun nabar iyo dhaabac iyo mashaqo miluhu asigoo kale ayaa taabtay. Wa tilka taasi alayaamu, laba waji icraab baa ku jira. Alayaamu khabar waa ka dhigan kartaa, ama alayaamun bedel waa ka dhigan kartaa. Wa tilka taasi alayaamu maalmaha nudaawiluhaa waan wareejinaynaa bayna annaasi dadka dhexdooda. Maxaa markaa loo wareejinayaa? Liyattaciduu, inay markaa ay waansamaan marka usoo qadar, iyo waliyaclam Allah Iyo inuu marka Alle uu ogaado, uu muujiyo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, oo wayatakida uu samaysto Alle minkum xaggiina uu ka samaysto shuhadaa, kuwa markaa shuhada ah. Wallaahu Alla laa yuxibu ma jecla aldaalimiina, kuwa daalimiinta Alla markaa ma jecla. Labadan aayadoodna waxay soo degeen duulaankii Beder bay markaa ay soo degeen, gaar ahaan markii jabkii ku dhacay Nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam asxaabtiisii markuu markaa uu ku dhacay. Horta duulaankii Uxud way noo imaan doontaa, aayado fara badan baa noo dhiman, habeen dambe aan qaadan doono. Markiigo guushtarto waxaa iska lahaa mu'miniinta ayaa iska lahaa, laakiin muxuu jabka markaa uu ku yimaaday? Jabka wuxuu ku imaaday Nabi Maxamed sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam qaar saxaabada ka mid ah ayuu markaa wuxuu saaray buur buu saaray, oo markaa wuxuu yidhahday: "Idinka buurtaan fuula," buu yidhahday, "gadaasheena dadka naga imaanaya naga difaaca, naga ilaaliya, buurtaan ha ka soo degina, buurtaan ha ka soo degina. Haddii nala jibiyo ha ka soo degina, haddii anaga aan guulaysanana," maxaa la yidhahday, "ha ka soo degina." Muslimiintii waxoogaa way guulaysteen, fagta hore way guulaysteen. Markay guushii ay maqleen, marka qoladii buurtii la saaray way iscelin waayeen. Qaarkooda marka waxay bilaabeen: "War maxaa meeshaan marka nagu haysaan? Nabi Maxamed asxaabtiis way guulaysteen, haniimadii baa la kala qaybsanaya, naga deji," bay yidhahdeen meeshaan. Markaasa waxay sameeyeen amarkii Nebiga bay marka ay khilaafeen. Marka qaladkaas sar dhacay ayaa jabkaa u keenay. Buurtii bay ka soo wada degtay. Marka adiga markii saddex meelood markii loo qaybiyo, laba meelood buurtii bay ka soo degeen. Markaasaa gadaal waxaa kaga imaada, markaasi waxaa hogaaminaya xagga gaalada Quraysh Khaalid bin Waliid baa markaa hogaaminaya. Marka ayaa gadaal markaa kaga yimaada, asaga iyo ciidamadiisa ayaa gadaal kaga yimaada. Markaas ay markaa ay laayeen, marka ay baabi'iyeen. Marka Ilaahay subxana wa tacala laabta ayuu marka u dejinaya. Waxaa leeyahay markaa: "Daciifina, niyadda ha iska jibinina, marna idinkaa guulaysanaysaan, marna waa laydinka guulaysanaya. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Marna kooxdaanaa guulaysata, marna kooxdan baa guulaysata. Haddii idinka nabar iyo dhaabac iyo jab hadduu idiin soo gaaray, la socda, ayagana waxaa soo gaaray nabar iyo dhaabac oo la mid ah ayaa markaas soo gaaray. Waayo duulaankii Badar gaalada Quraysh meeqaa laga dilay? 70 baa laga dilay. Uxudna maxaa laga dilay saxaabada? 70 baa laga dilay. Idan waa maxay marka nabarka idinka idinku dhacay, ayagana ish hore baa markaa ugu dhacay. Marka haniya jabinana, hana murgoonina, Ilaahay subxaana wa tacala markaa tala saarta. Ilaahay marka muxuu ugu dan lahaa? Marka wuxuu ugu dan lahaa inay marka ay ku cibro qaataan, ay ku waansamaan, ay iska ilaaliyaan mukhaalafada, inay iska ilaaliyaan damba inaanan la khilaafin amarkii Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, iyo Allah subxaana wa tacaala inuu muujiyo kuwa mu'miniinta ah oo Allah subxaana wa tacaala xaggooda uu ka doonay inay shuhado ay noqdo, inuu Allah subxaana wa tacaala markaa uu muujiyo. Walihaada way noo imaan doontaa, habeen damban ugu tegi doonaa. Ee duulaanka Uxud maxaa ku dhacay? Tamxiis. Munaafiqiintii maxaa kala baxay? Iyo saxaabada iyo mu'miniinta way kala baxeen. Cabdillahi ibn Ubay ibnu Salool muxuu sameeyey iyadoo xaalad adag lagu jiro? Muxuu sameeyey? 300 oo ciidan buu la baxay, Madiina buu ku laabtay. Qaala markan Alle wuxuu yidhahdee: "Qad xaqiiqdii qalad way tagtay min qablikum hortiini sunanun wadooyin, ee fasiiruu socda fi lardi arada dhexdii, fanduruu fiiriya kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu lmukadibiina, kuwa rususha beeniya ciribtooda. Haadaa kani ee Qur'aankani bayaanun waa cadayn, cadayntaasoo linnaas dadka u sugnaaday, iyo wahudan waa hanuun, iyo mawcidatun waa waano, waanadaas iyo hanuunkaasoo lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsaday u sugnaaday. Walaa tahinuu ha daciifina, walaa taxzanuu hana murgoonina, wa antum idinka ayaa alaclowna kuwa sareynta badan ah, oo bimacnaa gaalada mar walba idinka ayaa ka sareeya. In kuntum hadaad tihiin mu'miniina kuwa Alla subxaana wa tacaala rumeeyey. In yamsaskum hadduu idin taabtay qarxun nabar iyo dhaabac iyo mashaqa, faqad xaqiiqdii masa waa taabtay alqowma qoomkiina qarxun nabar miluhu asigoo kale ayaa taabtay. Wa tilka taasi alayaamu waa maalmihii weeye oo nudaawiluha aan wareejinayna iyada bayna annaasi dadka dhexdooda. Iyo waliyaclama, muxuu Alla arrinkaa u sameeyey? Liyataciduu inay waansamaan, iyo waliyaclama Allah, iyo inuu Alla uu ogaado, bimacnaa waa cilmu duhuur wey, inuu Alla uu muujiyo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, oo wayattakhida uu samaysto Alle minkum xaggiina uu ka samaysto shuhada'a kuwa shuhada ah. Wallaahu Allana laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Ilaa huna walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu cala nabiyina wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.